Halkaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda Ceelcadda ilaa iyo Geelgub. Wax allaale wax isbaarayiil waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay. Macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, sidaad ogtihiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay Shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay Shabaabka oo loola dagaalamaayo sidii loola dira Shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaarada ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiya horin oo ugu talagalay in isbaaro oo lagu nadiifiyo, iyaduna waa jiri doontaa. Ayagana waa sugayna, waa noo soo socdaan. Waxaan leenahay marka isbaaro waa laga ballamay, sida looga ballamo ha ahaato. Maalin kasta in laga soo qaylisiiyo baawreydi qayle isbaaro ay taagan tahay, way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, laakiin hadda go'aan gudaha ka soo baxay. Waxaan leenahay go'aankaas gudan kuwada dhaqmi doonaa. Sharciyaa laga soo saaray, dowladda Soomaaliya ka hadashay, madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, asigaana ku dhaqmaynaa. Annaguna waxaan ku soconnaa say eeday laga bilaabo saacaddaasna ciddii ciidamadaas laysku diro waddada ilaalaha ay ugu tagaan ayagoo waddada dhex taagan ama isbaaro qaadayana waa dameer dhintay. Cid wax laga weydiiaya ma jiraan. Waxay amar u qabaan inay soo qabtaan, waxay amar u qabaan hadduu iswaalay qabasho u diido inay dilaan.